Waa hagaag. Garabkayga midig waxaa fadhida Niciime Axmed Mataan oo ka mid a dhalinyarada ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey cabasho xoogan ka muujinaysay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, islamarkaasina ay kaga cabanayeen degmooyinka ay ka soo jeedo Niciimi waxqabad la-aan. Niciima, waxqabad la-aantii aad muddaba aad ka cabanaysay degmooyinka aad ka soo jeedo, maxaa laga qabta?
Duqa caasimadda Hargeysa waxaa jiray waxyaalo badan oo aanan keligeyba kasoo jeedin, laakiin laga soo wada jeediyey. Ilaa haddana hal sano, muddo hal sanaa waxaa ku socda oo ay maalmahan dambe ugu dambeysay ay u badnayd, waxaa ku socda duqa caasimadda Hargeysa dhaliilo ah in degmadii aan kasoo jeeday iyo qaar kaloo badan baan waxba ka qabanin. Ilaa iminkana aanu inuu wax ka qabtay iska daaya, xataa jawaab kasoo bixin oonu odhan waan idiin maqan iyo idinma maqni mitoona. Marka midaan ku dhaliilinay madaxweyne duqa caasimaddu taas ay.
Dad badan oo fikradaha ah maayirku degmooyinkayga waxba kama qaban dad kasoo horjeedaa waxay leeyihiin maayirku waxbuu ka qabtay, wadooyin badan buu ka dhisay degmooyinkaas, maayirka habab kalaa lagu haystaa bay leeyihiin. Arrintaa maxaa iskaga difaacsan?
Dee habab kaloo lagu qabsan karaa ma jirto, Khaalidowo. Sababta aan lagu qabsan karin, nin waliba meeshu kasoo baxay iyo xisbigu kasoo baxay dee uu taageeraa. Anaguna taageer iyo nala coday midna maanaa lahayn, kuwa codeeyey iyo kuwa ka codeeyey waa isku kaayimid. Laakiin annaga waxay tahay dantayda ugu weyni inuu maayarku noo shaqeeyo oo shaqadii loo doorteen annagu u igmanay uu noo qabto, si saxa noogu qabto oo cadaalad ah.
Shaqooyinka iminka aad doonaysaa inuu ka qabto degmooyinka aad kasoo jeedo, gaar ahaan degmada hadda aad degan tahay, maxay tahay wax laga qaban?
Dee waxa laga qabanaya waxay tahay inuu wadooyinkaygii uu noogu ballanqaaday iyo ballanqaadyadii markuu codka naga doonayo 150-ka noogu yimaaday inuu noo ballanqaadyadeedii noo fuliyo, sidoo kalena inuu noo qabto cashuurteedii uu naga qaaday halkii martay inaan tuso.
Dhowaan waxaa si weyn baraha bulshada loogu baahiyey muuqaalaha si weyn uga soo dhex muuqatay iyo hadallo si adag ah ugu duraysa maayirka. Maayirna qanci baa ka mid ahayd, ilaa haddana maayirku kama soo jawaabin. Maxay tahay sababtu?
Ilaa hadda waan leeyahay maayarna qanci oo na tus cashuurteedii halkay martay. Sidoo kalena maayar waxaan kaa doonaynaa inaad na tusto cashuurteeda waxaad ku qabateed meel walba kaga doodayso waanu qabtay iyo waanu shaqeeyey, adiga iyo tiimka yar aad dirsatay adiga kula shaqeeyaba.
Goormaas leedahay maayirku wuu ka jawaabaya? Haddiise uu ka jawaabi waayo codsiyadaasi kala duwan ee aad warbaahinta u martay, maxay tahay dariiqa kale aad qaadi doontaa?
Dee horta dalka xumbo maaha, guri maayo, waa la wada joogi ama uu dhici ama uu saarnaan, laakiin tallaabada ugu weyn u diyaarsan waxay tahay hadduu daamahooda ka shaqayn waayo in lagu qaadayo 5000 ee saxeex.
Laakiin waxbaba may hadhin oo wax sanad iyo 5 bilood meelahaasaaba u hadhay oo dee doorashaabuu dib loo gelaya golayaasha deegaanka iyo wakiiladaba wax yarba hadhay. Haddiiba intaasi uu haystaba, maxaa xal u aragtaa?
Oo uu sanad iyo intaasii haysto, dee horta Khaalidu iminkaabuu qirinqiir ku jiraa, maba hayn karayo. Iminkaabuu qirinqiir ku jiraayo, ma hayn karayo. Mana soo hor fadhiisay oo noo jawaabo na yidhi cashuurtiini waa tan, waxna waa idinku qabtay, waxna waa idin raadinaya, mise sidaa u aamusnaayo dee kolba luuq ka laab, kolba luuq hadduu ka laabo, sanad iyo 5-taa bilood waa lala gogo'aya. Maayarka waxaa haysta shacabka reer Somaliland, waanuna kala xigsaday. Daantiisiina wuxuu ka dhigay Yurub, daantayadiina wuxuu ka dhigay meel daadka loo soo raaciyo xafaayadaha. Idinna waa aragtay baan u malaynayaa waddooyinka iyo nolosha ay ku sugan tahay. Waan leeyahay maayar, weliba waxaan ku leeyahay anigu ku aflagaadayn maayo, ku caayi maayo, fadlan cashuurteydii halkii martay noo sheeg, noo kaalay, na soo hor fadhiiso, nala xisaabta.